Ayadoo marayso jidka inta ay god ku dhacdo, hadday lug jabto, aakhira in lay weydiiyaan ka baqayaa. Ma gartaya? Maxaad wadadaasi u sameyn weyday ee aniga aan cadaab ku mutaysto?
Waa gartay.
Bilaahi caleyk, madaxweyne, aqoon kuguma yara, PhD holder, nin ka soo jeeda field of education aa tahay, waayo arag dowladnimo, laba jeer nin madaxweyne Soomaaliya u noqday taariikhda, adiga Ilaahay ka sokow, nin hadda kale aan hayna ma jirto.
Waa gartay.
Madaxweyne, dalkan badbaado u baahan yahay, wadankan badbaado u baahan yahay, wadankan dulqaadu u baahan yahay, wadankan samiru u baahan yahay, wadankan nin u tanaasulo u baahan yahay. Berina taariikhda qofka haddii maanta waxaasoo dhan ay ka suurtoobaan, sumcaddiisa iyo creditkiisa jiilka Soomaaliyeed kan hadda joogay kan soo socdo looga taariikheyn lahaa noqo. U daaya hal sano iyo wax la jiraa u dhiman madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, haddii ay yihiin haan iyo haruubkeeda isu daaya, shaqadooda ha isla wada wadaano. Baarlamaan oo shaqadaada gudo, accountable, kor joogtayn, waxaad sharciga ku siinayo cid maanta oo adigoo daacad u ah diidi karta male. Wixii haddii laysla wada helo nidaam ee sharciyeysan ee waafaqsan, maamul goboleed hadduu yahay iyo haddii dowlad dhexe ay tahay iyo haddii baarlamaan uu yahay iyo haddii fulinta ay tahay iyo hadduu garsoorka u yahay, haddee waxa waaye markaasi wax jihaysan oo meel loo raacale ayaan noqonaynaa, waana ka badbaadaynaa mu'aamarooyinka faraha badan ee loo maleegayo dalkan iyo dadkan. Hal qodob oo waxaan degsanay oo uu ahaa: baarlamankan waxaa bedelaya baarlaman lasoo doortay, madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay, xukuumadda waxaa bedelaya xukuumad ayada si sharci ku timaado. Marka mar haddaanan sidii baarlamaankii sideedaad oo kale inta albaabada laiskugu kaayay dhuftay oo howsha ay madal iska wadatay, haddee baarlamankan hadduu ku darsado isagan u yidhahdo qodobkaasi, baarlamaankan baarlamaan kale la bedelayo, hadda ilaa yowmidiin oo isdaba soconaysa ilaa baarlamaan kale uu ka yimaado.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu maanta la yeelanayno Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan hore, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada uga warqabo xaaladda guud ee dalka. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah sidoo kale xildhibaan hore, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka iyo xilligan dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan siyaabo gaar ah uga wareysan doonaa baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay khabiir dhinaca baarlamaanka ah, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Aadan Madoobe, xildhibaanada qaar oo mararka qaar mooshin ka keena madaxda sare ee dalka balse ay u suurageli weyso, iyo arrimaha guud ee dalka. Professor, marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS. Sharaf gaara ay dabcan noo tahay in aan waraysigan halkan kaga qaadayno. Marka ugu horeyso, professor, waxaad inooga warantaa xilligan xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada dowladnimo Soomaaliya ee soconayo.
SMS TV marka hore waa idin salaamayaa, sidoo kale dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaan salaanta Islaamka idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay, Ramadaan kariim.
Sidoo kale waayahay, Ramadaan kariima ku leenahay xildhibaane. Xilligan dalka xaaladda uu ku jiro, dabcan maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyaba waxaa aada u xoogeystay dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab. Ka waran marka arrimahaas iyo sida ay wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed xilligan waxaa ku furan runtii mawjado kala duwan oo siyaasad, amni, bulsho, mid dhaqan dhaqaale intaba ay isugu jiraan. Waxayna wajahaysaa runtii cadow fara badan oo dhinacyo runtii kala duwan inay hadda ay ka wareemaan dalkan Soomaaliya, isaga in muddaba kusoo jiray xaqiiqatan dhibaatooyin iskaashaday ama isbiirsaday, oo qaarna ay duruufaha maaragtay ee dabiiciga ah ay la socdeen, oo fatahaadyo, abaaro, kuwa kale oo ayagana gacanteena aan ku abuuranay oo dagaalo iyo waxyaabo fara badan oo Weliba mid sokeeye ha uu sii darnaado. Waxaasoo dhan waxay ahayd mid ay wajahaysay dowladda, isla markaasna sidii looga bixi lahaane guud ahaan ay u taallo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii cadowgaaga uu bato, caqligaaga la kulmiyaa. Marka inay Soomaalidu waqtigii caqligeeda ay kulmin lahayd si ay uga baxdo mashaakilka faraha badan, ayna uga hortagto cadowga wejiyada fara badan ee weerarka ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaa tahay shaksi waayajoog ah oo in badan xaaladaha dalka usoo joogay. Xilligan dalka xaaladda uu ku sugan yahay haddii lagu dhaho qiimeey, maxaa kuu muuqdo?
Runtii waa su-aal mug weyn. Runtii jawaabteedana hadda daqiiqada iyo laba hadal haddaa i tiraahdid, sababtuna ay tahay innaga dadka laxjeclada ka qabo ayaan ka mid ahay oo dhibaatooyinkan aan soo sheegnay ilaa burburkii laga soo bilaabo sagaashameeyadii ilaa yowmana haada aanan dalka meelna ooga bixin.
Waa gartay.
Kasoo wada qeyb qaatay dhammaan dadaaladii lagu raadinayay in mar kale dib wadankii maaragtay loo soo celiyo nabadiisii, dowladnimadiisii. Wax badanna runtii ka qaybgalkaasi iyo dadaalada ee la galay wixii kasoo baxay natiijooyin, waxaanu ahaa qof sidaas oo kale wax uu ka qayb galo iyo wax isla markaasba xog ogaal sii ahaa.
Waa gartay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed 16 sano ayaan ka mid ahaa. Baarlamaankii lagu soo dhisay Imbagati ayaan aniga kasoo qaybgalkiisii igu horeysay dowlad inaan ka mid noqdo hay-adaheeda dastuuriga ah. Guddoomiya ku-xigeen koowaad ee baarlaman ayaan soo ahaa 6 sano iyo bar, kadibna wasiir arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta.
Waa gartay.
Guddiyo fara badan oo kala duwan iyo wixii hadee lasoo maraybo, waxay intaasi 80% marxalado aad u adag mid hadda maanta la joogo marka loo fiiriyo ayay ahayd oo ku jirto dagaaladaasi qeyb ee ay dhacaysay maaragtay in baarlaman isaga weerar habeen iyo maalin iyo dowlad oo aan loo kala harin ee iska socday, marba meel baarlamaan lala aadayay ee aan maraan Muqdisho oo aan kusoo biyo shubano iyo maraan ka maqannahay Baydhabo, Jowhar iyo dalka oo 2 sano iyo bar ee ayada dowlad dhiskaasi Nairobi maaragtay lala joogay, Mbagati, arrimahaasoo dhan iyo dhacdooyinkii waxaasoo dhan qof ay ka guuxayaan wixii lasoo kulmay ayaan ahay.
Qaybaa ka Kuwa ka adag
Marka lexjeclada aan qabi karo waa midda hadda maanta, iyadoo dalka hadda boqolkiiba markaad eegtid wixii markaasi sidii ay xaaladdu ay ahayd aada uga duwan, waayo ayadoo aanan ciidan wadanka aanan lahayn, ayadoo aanan Muqdisho wejiga hadda ay leedahay aanan ahayn, ayadoo shacabka Soomaaliyeed isdhexgalkiisa waqtigan hadda sida uu yahay aanan jirin, waxyaabo fara badan, xataa jabhadihii baan usoo joogay.
xaaladdu ahayd
Marka siyaabo kala duwan markaan aan qiyaastayda aan ku dhiso, maanta waxaan joognaa inaan Ilaahay ku mahadino, maxaa yeelay waxaan haysanaa wax ka bedelan oo aada uga bedelan shalay wixii annaga aan ku soo jirnay.
Aad iyo aad.
Xataa waxaan la kulanay baarlaman la wada bililqaystay oo kulli wixii annaga agab aan lahayn guryaheena yiila iyo wixii baarlamaanka yiiliba Baydhabo siday nagu dhacday.
Si fiican.
Waa faham sooma, annagoo sifral yadayn ah oo aan dalkii nimid. Marka haddana maanta dhalinyarada fursadda haysata ee dowladnimada qeyb ka ah ee baarlaman ku jirta oo golahaas wasiirada ku jiraan, ciidamada dhisan ee waxaasoo dhan waa wax Ilaahay lagu mahdiyo oo fa in shakartum la aziidanakum wain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxna waa dhismeen, waxna waa dhiman yihiin.
Waa gartay. Waayahay, xildhibaane, waxaan usoo laaban doonaa arrimaha baarlamaanka oo aan aada u falanqeyn doono, maadaama muddo 16 san ah baarlamaanka ku jirtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay soo istaageen afaafka hore ee xarunta baarlamaanka, waxayna halkaas ku qabteen shir jaraa-id oo ay ku sheegayaan ama ay ku leeyihiin waxaa qasaba in uu iscasilo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligan oo xaaladdu dalka ay tahay ama ay marayso meesha la ogyahay, ma is leedahay hadalkaas waa ku habboonaa inay xildhibaanadaas dhahaan? Maxaase keeni karaa is leedahay in xildhibaanana ay soo istaagaan oo dhahaan Madaxweynaha iscasilo?
Horta xildhibaanadu iyaga waxaa la siiyay xasaanad. Xasaanaddana waxay leedahay limit, ma gartay? Sida xorriyaddaba ee ay u leedahay wax weliba, yani limitation, ma kastay? Wax ayaga xadidan, waxna iyagaa xaq u leh, waxna iyagaa xaq loogu leeyahay.
Waa gartay.
Baarlamaanka hay-adda dastuuriga ee dalka ugu sarreysa xilligan waa iyada.
Waa gartay.
Waa hay-adda oo labada laysku yiraahdo aqalka sare weliba iyo hadda iyo golaha shacabka ayaa baarlamaanka laysku yiraahdaa. Awoodaha baarlamaanka ee ayaga xildhibaanada ay qeyb ay ka yihiin ama ayaga ay u yihiin udub dhaxaadka, awoodaha iyaga ay leeyihin ay ka mid tahay inay madaxweynuhu ayaga ay doortaan, inay guddoomiyaha baarlamaanka iyaga ay doortaan iyo ku-xigeenadiisa, inay xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay codka kalsoonida ay siiyaan. Waxaasoo dhan iyagaa u leh awood dastuuri ah.
Waa gartay.
Baarlamaanka inay ka dhex hadlaan oo ra'yigooda ay iyagoo si madax banaani ah ee ay u yiraahdaan, ayagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ilaalinaya nidaamka baarlamaanka ee siinaya xildhibaanku markuu hadlayo inuusan ka gudbin inta asaga ee loo ogol yahay, oo aanan xadgudbin, oo aanan sharciga meel oga dhicin. Arrimahaas oo dhan xeerar baa ka yaalo. Xeerarkaasna waxay u baahan yihiin inuu ilaaliyo. Laba daraadle weliba waxay baarlamaanka ay leeyihiin waxa la yiraahdo, magarata, xeer hoosaad. Guddiyo ayaa jiro oo 15 gaaraya oo mashiinka dhaqaajinaya baarlamaanka, mid weliba howl uu ku aadan yahay.
Waa gartay.
Hawsha iskuma dhex jirto, iskuma rarna. Mid welibana waddo iyo wadiiqo loo jideeyey haddii ay wax jiraan ee dhaliilo xataa ee dowladda la xisaabtankeeda iyo golaheeda wasiirada iyo wixii qaab weliba oo ayaga ee tallaabo ay qaadayaan waa wax qoran, ama dastuurka ha ku qornaato ama xeer hoosaadka ha ku qornaato.
Waa gartay.
Impeachment madaxweynaha ma ku samayn karaan hadday tahay su-aashu? Haa. Qaabkay ugu samaynayaan? Xeerka wuxuu qorayaa 2/3 in maaragtay saddex meelood laba meel inay mooshin ay ka keenaan oy sababeynayaan, guddoonkan ay gacanta ka saaraan. Guddoonkana hadduu waafaqsan yahay ee sharciga mooshinkaasi ee xildhibaanada ay u dhiibeen, inuu golaha soo hordhigo, uu halkaasi ka sheego in mooshin uu ka yaalo madaxweynuhu, islamarkaasna nidaamka ee farayo in dood laga furo oo baarlamaanka iyaga markaasi wixii go-aan ay kasoo saaraan, ha iyo maya, uu codgeliyo. Guddoonkuna maaha isaga go-aan gaaruhu, laakiin waa guddoonkii ee wuxuu shir guddoominayaa dooda, iyo wuxuu xaq u leeyahay inuu asaga kan ku dhawaaqayo natiijada codka wixii kasoo baxo, ha iyo maya iyo aamus. Marka waxaasoo dhan ayaa waxay tahay xildhibaanka inuu meel iska soo istaago oo isaga ama meeshii asaga u arkaba inuu iska yiraahdo wuxuu doono ma aha golo loogu talagalay yah inuu waxaasoo dhan asaga inuu ka jeediyo maro nidaamkaasi ayaa looga baahan yahay.
Waa gartay.
Mooyaane banaanka adiga inta anaga la istaago, shir jaraa-id la qabto iyo hotel la iskugu tago iyo waxaasoo dhan waa wax ziyaada can illuzuum, ma gartaya?
Waa gartay.
Xeer maaha, sharci maaha, waa nin ee iska hadlay, dad fadhi kudirar iskugu tagay oo kale ayay arrintoodaasi ka dhigan tahay. Waxaanan golaha dhexdiisa ee baarlamaanka oo nidaam loo marin wax hadda ay u xisaaban tahay qof ra'yigiisa ee meel la istaagay waay oo aanan ahayn kii sharciga ahaa ee in la dhagaysto, la tixgeliyo, minute la qaado, golahuna ma artay sidii waafaqsaneed inuu u meelmariyo tii looga baahnaa ma aha.
Waaya, waxaa jirta xildhibaane in marar badan xildhibaanadu ay mooshin isku dayaan in ay ka keenaan xukuumadda, waana suurageli weysaa inta badan. Maxay tahay sababta mar walba mooshin ay banaanka kusoo karkariyeen xildhibaanadu uusan guddoonka ama golaha dhexdiisa uusan u imaanin, uusan dhinacaas kasoo gudbin? Yaa ku dheganaa is leedahay?
Mada waxa qofka wixii meeshii shalay ee asaga ee wax uu ka maaragtay tilmaamayay ama khalad uu arkayay, Haddee meeshii ku habbooneed marka u yimaado inuu khaladkaasi sheego, haddii haddana uu wax kasii duwan uu la yimaado, awalba shalay niyad kama ahayn, caatifad iyo wixii isaga markaasi ka hadlasiinayay unbay maaragtay tilmaanteeda u yeelanaya.
Maxaa ula jeedaa marka hadalkaas?
It means waxa waaye, aniga haddaan shalay ee aniga aan banaanka ama intaan ra'yi la soo istaago oo aan iraahdo ee xukuumaddu way khaldan tahay, oo aan isku kinyeero oo bahdiina saxaafadda oo cod inta iga duubtaan oo meel weliba idinka aad gelisaan, ummadda Soomaaliyeedna meel weliba ay arrintaasi oo ayada ee ka daawanayaan ama ka dhegaysanayaan, haddana golihii marka haddana ay yimaadaan nimankii shalay wax ka duwan haddana maanta ayagoo la taagan sida ee cutubyadii afarta ahayd oo kale, ma garta ya? Rag baan arkaya iyagoo dhahay berito firimbi ayaan la tegaynaa baarlamaanka, waxaanama marayaan, waxa waaye waa wax saasi saas ah kaa. Maalintii dambena xataa qof ka aamusay ma jirinoo kulli gacantii baa la wada taagay. War aaw dadkii shalay dhaaranaya, xaggay ka baxeen ee kulli maxaa bedelay? Dadka way isweydiinayaan, maogtahay? Iyagaa la rabay marka inaa weydiisaan, shalayna saas baad lahaydeene, maantana waa dadkii maba u ekidiina, xaalkiina waa sidee? Waxay idinku jawaabayaan marka idinkaa ummadda u baahinayo.
Waaya, marka adaa ku wadatide, ma la dhihi karaa madaxtooyadoo kalea tusaale ahaan xildhibaanada inta badan bedesho oo go-aanadii haddii shalay mooshin karkarinayeen oo la dareemo in mooshin uu suuqa ku jiro, madaxtooyada inta badan waxay dadaal ku bixisaa inay kala furfurto, waana ku guuleysataa?
Haddee siyaasaddu sideedaba waa musaaraca, moogta? Waa yacni waxa waye waa legdan. Aniga qofka i rabo inuu i legdo, haddaan isaga aan legdo, always aniga waxaan ahay ninka guulaystay, soo maha? Ama caqli aan oga guulaysto ama siyaabo kale farsamo ma artay aniga aan ninkaasi aan ku bedelo. Laakiin qof aniga shalay iga soo horjeeday inuu i legda rabay, ama hala iisoo adeegsado ama isaga ha ka timaado, aniga haddaan biyihii ee la yiri intaysan kusoo gaarin iska moos, haddaan aniga isaga banaanka iskaga moosay, waxaan eed aan yeelanayo male. Madaxtooyadu haddii ayaga ay xildhibaanadii ee weerarka ku ahaa haddii ayaga iska moostay, tabtay doonto ayada ha u adeegsato. Ayada waxa waaye wixii ujeedkeeda ah waa gaartay. Laakiin xildhibaanadii ee dadka ee wixii ayaga ay ku eedeynayeen haddana wax ka bedelan, ileen ma ogtahay qofka bini aadamka hadal waxa waaye wuxuu ammaan yahay inta aadan oran samayn. Afka hadduu ka soo baxo adi uma arrimisid, samayn abwaanka ma artay heestiisii. Marka haddiiba shalay xildhibaanka mabda waa horta waxa uu ku qiimaysan yahay, haddaanan mabda'a jirin waxa waaye waa un iska hadal tiro. Hadalkana ee qiimaha la siiyey xildhibaanku marka isaga uu taagan yahay golahu iyo marka uu banaanka taagan yahay ee isaga ka hadlayo meel iska caadi ah isku mid maaha. Dadku lamid yahay markuu banaanka isaga uu ka hadlo, laakiin marka golaha uu joogo codkiisa qiimahu ku fadhiyaa. Maxaa yeelay 139 ayaa koramka uu ku furmayaa. Haddii 138 xildhibaan iyada ay fadhido oo hal uusan imaanin ee ka maqnaado, maalintaasi shir waa la baajinayaa.
Waa gartay.
Marka ninka halkaasi cod uu leeyahay qiimihiisa intaasi la eg, oo haddii maanta xukuumadda ayaa waa la ridayaa la yidhaahdo, 138 haddii ayada ay tiraahdo waa ridaynaa, kalsoonida waa kala noqonay, 139 ay tiraahdo maya, kalsoonida kala noqon mayno, halkaasi cod wuxuu badbaadinayaa xukuumadda oo idil. Marka ninka sidaa codkiisa qiimaha u leh, hadduu meel cidla oo asaga intuu iska istaago oo iska hadlo, de waa hal bacaad lagu lisay, ma gartaya? Marka xildhibaanku si asagana qiimo u yeesho, codkiina uu lahaana qiimo u yeesho, waxaa loo baahan yahay meeshii asaga qiimaha uu ku lahaa marka uu yimaado hadal qiimo leh inuu ka jeediyo, si dadka hortoodana qof qiimaysan ugu soo baxo.
Waa gartay. Guddoonka eeda loo jeediyaa jiro oo ay kamid yihiin in inta badan madaxtooyada ay u furan yihiin oo mooshin ama xildhibaanadu wax walba waxaysan madaxtooyadu raalli ka ahayn baarlamaanka dhexdiisa aan laga samaynin. Ma kuu muuqataa adiga arrintaas?
Horta intaan soo arkay oo aan qudhayda kusoo jiray guddoon baarlaman, ayada mar weliba xukuumadda iyo madaxtooyadu waxay iska ilaalinayaan waa baarlamanka.
Waa gartay.
Maadaama aan dowlad parliamentarian aan nahay ee awoodda dastuurka ee baarlamanka oo kan madaxweynaha doorta, kan madaxweynaha eryi kara, kan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu erin kara, ne ankee guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, iyagu waxa waye waa quwadda ee markaasi saameynta adag ku leh dowladnimada.
Aan nahay, Waa gartay.
Marka guddoomiyuhu haddii asaga Baarlamaanka oo aanan gacan ka haysanin oo baarlaman mintid ah uusan noqonin, haddee hadba asagana uu xildhibaanka uu yahay, ma garatay, markii loo yimaado, hadda ka hore riwaayad waa beri ay dhigi jireenoo Awkuku iyo mid kale ayaa waxa waaye, Awkuku hooyadaa ka waran saa, hooyaday waa runteed, awna aabaha ka waran, aabahay waa runtii, ma gartay ya?
Haye.
Yacni waxa waaye cid maanta labadooda labadii waalid ee is haystay kii gardaran ayaa la garan waayey.
Waa gartay.
Haddii laakiin baarlamaanka, haddii madaxweynaha uu ka baxo khadkii iyo awooddii sharciga uu siinayay, ilan wax weliba waa qoran yihiin, awoodaha madaxweynaha waa qoran yihiin, awoodaha guddoomiyaha baarlamaanka waa qoran yihiin, ku-xigeenadiisii isaga waaba hadduu meesha intuu ka maqan yahay ayay ka maqan yihiin, inta kale waxay qaadanayaan inta usiga uu leeyahay awooddiisa. Yaa kale kuu soo haray? Ra-iisul wasaaraha walaa wasiirka walaa xildhibaanka, wax weliba saddexda dhardhaar ee dowladnimadu ay ka dhisan tahay oo golaha wasiirada oo fulintii ah, golaha shacabka oo legislativekii ah, ama baarlamaankiiba aan iraahdo, iyo garsoorka, mid waliba awoodihiisii oo xambaarsan, qoran, qodobaysan, haddii lagu dhaqmayo way yaalaan.
Waa gartay.
Laakiin mushkiladda taalla meeshaan wax fulin la yidhahday ku dhaqan la-aan ayaa inta badan waxay ku hallaabeen waxyaabaha adiga hadda aada xusayso iyo wax kaloo kasii badan. Maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka, saan horey usoo sheegay, malaha awood keligiisa inuu go-aan uu gaaro oo uuna fuliyo hadduu xataa madaxweynaha yahay, yah, iskaba daaya yani hay-adaha kale, yani meelay sharci ahaan ayada ay ku xusan tahay male. Waayo waxa waaye speakerka, he is not the decision maker, ya, ma aha ninka asaga ee qaraarka ama sayidul qaraarka maaha. Go-aanka baarlamaanka xildhibaanada iskale, waxa ayaga ay gaaraan inuu yiraahdo baarlamaanka maanta ajandihii laga dooday saas ahaa, dood iyo falanqeyn kadib xildhibaanadu waxa markii cod la geliyey ay gaareen sida tan iyo sida tan, intaasi waxay uga codaysay sidaa, intaasna way diiday, intaasna way ka aamustay, kadibna buriskiisii bow ha ku siisto meeshii asaga loogu talagalay, ya.
Waaya.
Laakiin asaga intuu keligiis meel fadhiisto oo wax uu harhariiqo oo uu saxiixo, wax sharciga ay ku dhisan tahay ma jirto.
Waaya, guddoomiye Aadan Madoobe shalay waxa uu ku dhawaaqay in xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib oo kamida ama kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka uu lumiyey kursigiisii kadib markii uu soo xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriir ah, sida xeer hoosaadku uu ku xusan ama dastuurkaba oo xildhibaanku uu ku lumin karo kursigiisi. Go-aankaasi ma yahay mid sax ah?
Su-aalaa igaga laaban aniga.
Haye.
Ma baarlamaanka sidii ee ay ahayd xildhibaanka marka uu maqnaado laba kal fadhi ayna soo gudbiyaan guddiga ama ee u qaabilsan, mathalan inta badan guddiga xeer hoosaadka iyo guddiga anshaxa, labadaas ayaan u malaynayaa oo isu tegay, iyo xoghaynta baarlamanka, ilan asentiga ee maaragtay aan iraahdo attendanceka marka aad ay imaanayaan maarata xildhibaanadu waa la qorayaa.
Waa gartay.
Markay isku waafaqaan intoodaasi, weliba haddii guddiga joogtada ee arrinta ee asaga uu soo hormariyo oo yidhaahdo waxaa jira sida tan, ilan ajandaha yaa sameeya sidiisaba, waxaa soo sameeya guddiga joogtada, kadib baa baarlamaanka la keenayaa. Wax welibana baarlamaanka markuu ansixiyo, oo aan ula jeedo xildhibaanada, ayay noqonayaan wax baarlamaanka laga doodi karo.
Waa gartay.
Haddii isaga ee ay soo diyaariyeen ee ay soo martay arrinta ee asaga ee looga qaadayo oo sababaysan, dee arrintaasi baarlamaanka ayaa codka kalsoonida ee markaasi ee xildhibaankaasi wixii lagu eedeeyey wax sharciga waafaqsan hadduu yahay waa ku weyn karaa xubintiisa. Wax ugubna ma aha. Oo hadda ka horba maartay baarlamaankeenii annaga ee Baydhabo markaan joognay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano kale ee dowladda ee iyaga ay kasoo horjeesteen, mucaarado oo noqday oo maaragtay aan barxanayn, baarlamaanka xorta xataa wax la yirahdo ay samaysteen oo Eritrea ay aadeen, baarlamaanka waa ka qaaday xubnaha, waayo waxay maqnaadeen laba kal fadhi.
Sidaa marka iyo ayagoo wixii kale ay kusii dardarsadeen yeelkadeed, laakiin waxaa loo cuskaday maqnaanshahaas. Sidiiyaa waxay ku waayeen xubinnimadoodii. Markii dambe laakiin waktigii maxaakiimtay kusoo aaday, markii madaxweyne Cabdillaahi Yuusufna iscasilay oo aan markaa Sheekh Shariifna madaxweyne usoo dooranay, dib u heshiisiin Jabuuti ka dhacday ayaa dib u heshiisiintaasi ay kusoo laabteen, ma gartay?
Waa gartay.
Oo baarlamaanka xataa 550 laga dhigay.
Waa gartay.
Waa faham soo ma? Nidaam sharci darro oo iska samayn jireen waa jiraan guddoonka oo ayaga aanan bilow ahayn hadda haddii ay xataa ay dhacday.
Waa gartay.
Sababta waxaan u leeyahay anagana lagu sameeyey iyo Sheekh Aadan Madoobaha hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisii baan ahaa aniga. Waa faham soo ma? Maxaa la sameeyey markay soo laabteen guddoonkii ee asaga markii ee ninkii noo ahaa, maaragtay, speakerkeenii ee asaga xilka laga qaaday, Shariif Xasan uu ahaa. Markii lasoo heshiiyey ee dib u heshiisiin kadib ee Sheekh Shariif lasoo doortay, asiga wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye an iraada iyo maxaa la dhihi jiray wasiir maaliyadda. Sheekh Shariif arrintaa isaga wuu ka aamusay, laakiin Shariif Xasan waa uu cuntami weyday meeshii oo wuxuu kasii dabaaqtamay ee asaga kursigiisii looga qaaday ee Sheekh Aadan Madoobena ku fadhiyey. Wuxuu goostay in Aadan Madoobe meesha laga saaro. Aniga waxaa la iila yimid iscasil waa kusoo celinaynaa. Macquul ma ahan idhi. Waayo nidaam sharci oo meel yaallo oo maanta ee la dhihi karo adiga iscasil annagaa kusoo celinayno, sabab aan isku casilan aanan oolin.
Ma jirto.
Awal horta waxaa la sameeyey barnaamij oo la abuurayo oo la yiri guddoonka waxa waaye muddadiisi waa u dhamaatay. Waayo extension baa ku jiray Sheekh Shariif xilligiisii, maadaama 8 biloodna madaxweyne Cabdillahi Yuusuf iyadoo ay dhiman tahay dib u heshiisiin la aaday, muddadiina la kordhiyey oo ayadana extensionkaasi ama muddo kororsiimadaasi dowladdii maaragtay Sheekh Shariif, baarlamaankiibaa muddo kororsiimo loogu daray. Guddoonkii lagu lahaa isaga waa ka dhamaatay. Oo sidee yani waa hal jismi oo isku yaalla waay guddoonka iyo xildhibaanadu. Maya, arrintaasaa la karkariyey, Sheekh Aadan Madoobe loo cuskaday. Anigana markii aan sida aan ka istaagay, Boqor Allah u naxariista ayaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad isagoo Iiraan jiro ayaa isaga laga dhaadhiciyay, waa aqbalay, aniga waa diiday. Tallaabuu qaaday, maaragtay, nidaamkii markaasi madaxweyne Sheekh Shariifna madaxweyne u ahaa. Shariif Xasan xataa maxkamadda isla galanay oo anaga maxkamaddii sare iyo xeer ilaalihii guud waa loo sheegay runtii wax khaldan inuu ka socdo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad anigoo ah anoo joogo ayaa waxaa la sameeyey doorasho. Ninka ugu da-da weyn ee maaragtay, Allah u naxariista, Xaaji Shukri dhihi jira ayaa fadhiistay. Doorashaaba la qabtaybo. Anigii waa joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay. Sheekh Aadan Madoobe oo soo fadhiistay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, sidaana xilka looga qaaday. Asigana gurigiisuu tag yiri, xukuumadda codka kalsoonida waa kala laabanay.
Guddoomiyaha dhahay Aadan Madoobe oo markaas guddoomiye ahay.
Bahashii ra'san calaa aqab waa iska daba wareegatay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu la jiraa Shariif Xasan, waa la jiraa, waa Cumar Cabdirashiid. Toono iyo maartay iyo waxa qadada loogu keenay kaale baarlamaanka arag. Xataa koora ma dhama. Guddoomiyihii baarlamaanka sidaasaa lagu cayriyey. Anigana maadaama aan diiday waa lay raaciyey. Shir jaraadaan ku qabtay BBC da ilaa hadda uu duubay aan umalaynaya iyo VOA mid ahayd. Waxaana nin xaaskii asaga uu qabay ya hortiisa lagu meherinayo nin kale ma aragteen weligiinaha. Aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee sharciga ahaa ee aniga oo taagan ayaa waxaa la meherinohayaa, ma aragtay, xilkaygii, ma aragtay, iyo darajadii ee aniga Soomaalinimo la igu doortay ayaa si fudud, ma aragtay, ayaa waxay ku dhacaysaa. Xataa maalintaas waxaan xusuustaa niman janana ah oo qiimo lahaa oo saaxiibo ah ayaa saas gacnaha isu haystay markii ee maaragtay ee doorashada la sameynayay. Markaas yare waa ka xunnahay waxa lagu sameynayo.
Si fiican.
Waxaan wax ka qaban karna maha, askaraanahay, waana la amray. Markee taliyihii booliska iyo kii xoogii ra-iisul wasaarihii ka amar qaadanayaan, madaxweynihii ka amar qaadanayaan.
Waa gartay.
Horta waxaan saameyn ku lahayn madaxtooyo. Haddii ra-iisul wasaaraha xataa la rabo in la khaarijiyo, hadday madaxtooyada iyada inay isdifaacda iskaba dhaafe, ma la dhaqaajin karo. Madaxtooyada waxaan ogolayn ayaa baarlamaanka meel mariya. Haddaad maqasho baarlamaan sahlan ma aha baarlamaankaasi.
Waayahay arrintii.
Laakiin middan hadda aa ii weydiisay markaan gunaanadkii aan u imaado, maxay ahayd?
Arrintii oo xildhibaan Abiib uu ku waayey kursigiisa.
Xildhibaan Abiib haddii ay tahay warqad Ka soo baxday xafiiska guddoonka keliya sharci noqon mayso baarlamaanka golihiisa ilaa ayaga ay ka waafaqaan xildhibaankaas inuu xilka ku waayey. Dhibaatadan aniga wax aan horeyna aan u sheegi jiray, haddana aan ku celinayo, dad badan oo runtii sharci garad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeedna ay sheegeen iyo siyaasiyiinba, inta dalka maxkamad dastuuri ay ka maqan tahay, dowladnimadeena isqabqabsi ka dhammaan maayo.
Ka dhammaan maayo, waa gartay.
Maamul goboleed iyo xukuumad ishaysadkooda ciddii kala saari lahayd maxkamad dastuuri bay ahaan lahayd.
Waa gartay.
Baarlamaanka soo maaha? Baarlamaankan waxaan dhowr jeer aan ku iri anoo ku jiro oo hadda banaanka ka taagnayn, war legal advisor oo independent ya la taliya sharci oo madax bannaan oo aan cidi hoos tegaynin ee baarlamaanka dhexdiisa khaladaadka ka dhacaya ee asaga saxa ka hadla, toosiya, waa inuu baarlamaanka yeeshaa. Baarlamaankiina diyaar umaaha in legal advisor ee asaga uu sameeyo, ilan isagu saxayaay. Dowladdiina waxaad moodaa inay ka gaargaarsanayso maxkamad dastuuriya iidane, ilan haddii xataa ee si sharci darro ah doorasho ay u dhacdo oo ama ay laysku qabsado ama waxyaabaha hadda taagan oo kale, waa midii kala saari lahayd. Marka ilaa labadan laga helo, iska daba wareega kutumashada sharciyadda wax badan inay maaragtay ee xagga fulin la-aanta xataa inay ka imaanayaan waa wax iska caadi ah.
Waaya, xildhibaankii xildhibaan Abiibka oo shalay kursiga inuu waayey guddoonka uu sheegay, sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in uu sababo kale in ay guud ahaanba guddoonka iyo guud ahaanba dowladdu ay xildhibaankaasi u maagan tahay, oo ay kamid tahay in xildhibaanku uu inta badan ka hadli jiray arrimaha musuq maasuqa ee dowladda dhexdeeda ka jira, hay-adaha caalamka oo warbixino u dusin jiray. Marka ma laga yaabaa in iyadoo taas xildhibaanka loo daba taagan yahay qodobkan lagu qabsaday?
Warqadda uu soo saaray guddoomiyuhu maxaa ku qoran? Muxuu cuskaday? Qodobka uu cuskaday, qodob dowladdu barbagaamayaa, dowladdu wax ka sheegayaa, dowladdu caynkaa sameynaya, waxaasi ayada waxaan umalaynayaa shaqo kuma aysan lahayn. Laba kal fadhiyo maqnaaday buu yiri, soo ma?
Waa garta, ha.
Okay, aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi wuxuu keenay wax aanan ka duwanayn midda hadda warqadan ee ay ku qoran tahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wuxuu maqnaa laba kal fadhi, sidaasi aawadeeda Waa lumiyey.
waa lumiyey.
Baarlamaanka dhexdiisa ayaa ay doodeen senataro oo ay yidhahdeen waxaasi sharci maaha, awoodna uma lihid. Akhiiran waa la sababeeyey, ninkan waddanka uu joogay, meelna ogama bixin, shaqo qaran buu hayay. Ma gartay? Culimo hadday ku jeceshahay, waxaa la yidhi qiil kuma weyse, mogta ya. Ra-iisul wasaaraha qiilaa loo helay, waa la sameeyey, hawshiisii uu wataa wixii isaga guddoomiyaha baarlamaanka ee uu la yimid ee aan idhaahda aqalka sare la laabo ayaa la yiri.
Waa gartay. Marka waxay ahayd guddoomiye Aadan Madoobe in uu baarlamaanka dhex keeno arrinta.
Baarlamaanka Horta waa inuu hor keenaa, baarlamaanka ay u codeeyaan. Aniga waxaan ogaa maxkamadda sare xataa dad ay ka reebtay ee hogaamiye kooxeedyaad ahaydeen la yidhi xildhibaano ma noqon kartaan, oo ay baarlamaanka ay diideen, la yidhaha war waxaas ka baxa, haddii cid dambiilayaa loo raaca la yirahdo xildhibaan ma noqon kartid, wadanka oo dhanba dagaalo sokeeya la galay, waxaasi annaga hanoo keenina. Waa markii doorashadii mar labaad madaxweyne Xasan Sheekh iyo haddana ay tartamayeen aan umalaynaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ya baarlamaanka la qaatay, dad fara badana laga reebay oo markaasi oo ayaga macruufa la wada garanayo, tobaneey way gaarayeen. Laakiin baarlamaanka wuxuu yidhi no, madaxweyne markaasna powerful ayuu ahaa Sheekh Shariif, codkana asagay siiyeen. Wuxuu yidhi waxaasi ka baxa maxkamadda sare, waxaasi ma jiraan ya. Marka meeshaan marka qaar la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, xildhibaana iska maqan maalintii la dhaariyay ilaa iyo haddaba aan la haynin waa iska jiraan. Kuwii hore baarlamaankii 10aad, kuwa saas oo kale ahaa oo ayaga ee mushaharkooda iska daldalanayay oo ayagoo aan maalin imaanin ay dhammaysteen afartoodii sano, waxaasoo dhan waa iska jiraan. Mar haddii sharciga marka qofna qabanayo, qofna loo sii fududaynayo, haddii la doono la jiifinayo, haddii la doono la joojinayo, haddii la rabo la jaxuurinayo, ma gartaya? Taasi annaga waxaan ku tilmaami kara ma garanayo, laakiin sharciga hadduu sharci yahay lana la ilaalinayo qodobka sarreynta sharciga, markaasi wax waa la raac way oo la raaco ama nidaam iyo procedure ayaa adiga adigoo raacaya ayaad qancin kartaa ciddii su-aal ka keento. Laakiin annaga waxa waaye waa reer Xamarka ama reer Banaadirka waxay yidhahdaan Waxaan ka waran haddaa tiraahdo wallahi ma foqsana mana dhegana ay ku dhahayaan, ma gartay? Anaga sharcigeena mana foqsana mana dhegana, ma gartay? Marka sidii adiga markaasi ay ku soo maagtale waay. Maamul goboleedna sidaasoo kale uu sameeyaa, soo maha? Ya raganimo iyo xaniyo taabasho, haddii adiga laga adag yahay waa lagu dardaraa. Haddii indhahaaga adiga aadan habarteeday ka tahay oo adiga aadan lagu soo dhawaan karin, banaankaa lagaa maraa, ma gartay?
Waa gartay. Xildhibaane, muddo 16 sano ahaa kamid ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka 10aad kuma suuragelin inaad qayb ka noqoto. Waa ujeedaa wax walbo siday u socdaan. Baarlamaanka 10aad iyo baarlamaanadii adiga ah kamid ahayd, maxaa farqiga u dhexeeyo oo aas dhihi kartaa wadanku waxyaabaha qaarna wuu ka gudbay oo baarlamaanku waa ka ilbaxay ama waa ka gudbay, waxyaabaha qaarna weli waa dhex yaalaan oo ay tahay in laga gudbo? Tala soo jeedin guud.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta xaqiiqatan baarlamaan regionalne waa ka tirsanayo, kii baarlamaanka Carabta oo aan weli waxba ka asaasay isaga. Faan ba ha ahaato, baarlamaanka baarlamaanada uu ka tirsan yahay oo dhan, hadday tahay baarlamaanka IGAD, hadduu yahay baarlamaanka Africa, hadduu yahay baarlamaanka dunida Muslimka, haddii uu yahay baarlamaanka adduunka Interparliamentary Union la yidhaahdo, waxaasoo dhan jasiiradda Bali ee Indonesia, aniga iyo 11 xubnood aan hogaaminaya, anuu guddoomiye ku-xigeen ah, ayay noo suura gashay inaan noqono, ma aragtay, ee xubno oo maanta ku matala dowladda Soomaaliyeed baarlamaankeeda. Weliba mahadiyaa ka gaadho, waxaan aada yacni gacan iyo garab, ma aragtay, ee inoo ahaa walaalkeena Faarax Macalin oo isagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kenya baarlamaankeeda uu ahaa.
Waa gartay.
Nin safiir ahaa, markii dambena wasiir noqday ee dhintay, Allah u naxariistee, Barrow la dhihi jiray, Maxamed Soomaali, Indonesiana wax badan joogay. Yacni waxay ahayd guul aad runtii inaan aada runtii baarlamaanka heshiisyada tababarada baarlamaanka la siinayay ee inta fara badan AWEBA, hay-ad la yidhahdaa jirtay oo baarlamaanka tababarta, NDI ayaa jirtay, maaragtay Maxwell Plan oo iyadana Germany ayaa jirtay ee tababar baarlamaanka siinaysay. Waxaanoo dhan heshiisyada door waxaan ku lahaa oo aada mug weyn baarlamaanka. Waxyaabo badan ee waayo aragnimo ayaa annaga aan haysanay fursado oo aan aadi jirnay badi banaanka shirarkaasi ee aan ka wada qeybgalayna caalamigane, aqoon baa wax badan ee kororsiimo ayaan kasoo qaadan jirnay oo fikrado oo ayay noo ahayd baarlamaanka xoojinaya. Way fahma soo ma? Marka baarlamaankana dad fara badan oo waaye arag ah, qaar oo ambassadors soo noqday, qaar taliyayaal ciidan soo ahaa, qaar ma aragtay professoro ahaa, qaar ma aragtay ilaah kumasama diidee hay-ado dowladeed kasoo shaqeeyey wax badan ayaa baarlamaanka majority ahayn.
Waa gartay.
Baarlamaankaasi maanta dadkii odayaasha ahaa waxaa la yiri yani wax badan bay meesha fadhiyeen, expire ba waayo aragnimadeeni ay noqotay. Maanta baarlamaanka waa baarlamaan dhalinyaro u badan, 75%. Energyna waa hayaanoo waqti aad u fiican way kusoo aadeenoo mushaharkooda aan qalqiil gelin, xaalad nabadgelyo baarlamaanka ayagoo taygooda uu xiran yahay oo xaragoonayaan, qaarkooda bullet proofyo ay wataan, jawiga ay ku imaanayaan 99% uu aad nooga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Hadday nabadgelyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday policy tahay, dhinac weliba ayaga ay yihiin dad hadda maanta alxamdulilah, maasha Allah aan leenahay, Allah idin siyaadiyo. Taa marka aniga aan sidaa aan ka idhaahdo, baarlamaan hadduusan sharciga uusan ku adkaanin, haddii wuxuu noqonaa baarlamaan oo isaga markaa sidii la rabo laga yeelanayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Baarlamaanka annaga kuraas ayadoo laisku tubay xataa waa la arkay, mabda' baa keenay.
Si fiican.
Marka adiga qolo qolada kale ayada ay mabda'eeda xataa ay ku adag tahay, yacni sharci baa leeyahay xataa, laakiinne baarlamaanadaba adduunka un laysku feeraayo, qaar oo madaxa maarata iyo ayaga ishaysto waa iska jiraan, kuwa annaga wadamada horumari lagu tirinayo. Laakiin hadda waxa waaye cilada ambade aan arkayo waxay tahay maalin walbo baarlamaankii xildhibaanadii gudihiine buuq baa ka taagan, ayay guddoonka waa isku dhib qabaan.
Waa gartay.
Banaankii markay soo baxaanne hadallo oo ayaga aanan habbooneen ayay isu geystaan. Xataa xukuumadda naftirkeeda waxyaabo fara badan ee loo baahan yahay inay ka waantowda ayaa jira.
Waa gartay.
Annaga waxaan ognahay nin mas-uul sare ah, senator uu u gafay inuu xilkiisa ku waayey sooma ya?
Waa gartay.
Xilkiisa ku waayey golaha wasiirada inta la shiriyaa la yiri tiri xilka ya. Waa in xildhibaankana la ilaaliyaa xasaanadiisa.
Asigana inuu ilaaliyo dadka kale xaqa ayaga ay ku leeyihiin ee xaq dhowrka. Waayo hadda laba xubnood, midna golaha wasiirada ka tirsan, midna ka tirsan golaha ma aragtay baarlamaanka, oo yacni waxay isu marinayaan media ee dadka ay la argagaxayaan ayaad arkaysaa. Taasi yacni xoogaa waa laga fiican yahay in baarlamaanka hebel saas waay ama kaasi kaa waay ama kaa kaa waay.
Waa gartay.
Xoogaa guddigii aaway, guddigii asluubta iyo anshaxa aaway, guddigii xeer hoosaadka aaway? Qodobo waaweyn oo lagu tumanayo ayaa jira ee lagu xadgudbayo, aaway? Baarlamaanka nidaamiyuu leeyahay, baarlamaanka askar khaasuu leeyahay, baarlamaanka xeer iyo dastuuruu leeyahay. Xukuumaddana kama duwana. Waxyaabaha seeflaboodnimada baarlamaanka guddiyuu leeyahay, guddiyada laftirkooda waa inay balanced ahaadaan.
Waa gartay.
Guddoomiyayaasha guddiyada wax weliba 4.5 ba hadda ee ayaga ay ku salaysnaayeen, taa xataa laftirkeeda lama ilaaliyo, xukuumadda ma ilaaliso, baarlamaanka ma ilaaliyo. Nin waliba jaantaar rogan waaye. Way faham soo maa? Wixii oo dhan ayaa waxay tahay ra'san calaa caqab ya maamul goboleedyadii, dastuurkii, waxyaabihii loo socdo, doorashooyinkii, khilaafaadka jiro, shacabkii iyo asaga maalinba qoladii asaga ee ay tiraahdo noo soo banaan baxa diyaar ah. Waxaanoo dhan waa confusion iyo cadowgiiyo maalin walba tab iyo xeelad cusub, kii dibadda iyo kii gudaha oo intaba ee ay weerar ku yihiin jiritaankii ummaddii Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan dad u turayo oo adiga aad leedahay warnimaya u kaadiya waataan laa. Haddii cadowga u bato caqligaa la kulminayaa. Runtii aniga kuma faraxsani wax socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hay-adda maanta wadanka ugu sarreyso, ninkii madax meel ugu sarrey la salaax lahaa ma jiro oo isaga aan ahayn. Aniga waxaan kula tali lahaa hadii la yihahdo maanta madaxweynow Anwar Saadaat Israa'iil ayadoo dhulkiisi ay qabsatay, dagaalkii dhex marayna la og yahay, geesinimo diyaarad intuu qaatay ayuu Talaabiib ka degay oo heshiis lasoo galay, ayna halkaasi ee adduunyada ay siisay credit, ma garatay, oo Anwar Saadaat geesinimo loogu aqoonsaday, soona ceshtay dalkii asaga qeybtii ayada ay ka haysatay dalkiisa Israel.
Waa gartay.
Carab oo dhanna xataa hadday xiriirka u geysay heshiiskii Camp David, aakhiritaankiina asaga ay usoo laabteen.
Waa gartay.
Maantana ay sharaf iyo ciza karaama ee ay dalkiisa Masar ee ay ku wada joogaan, ay ku nool yihiin. Madaxweynow, dadka Soomaaliyeed ee aada madaxa ah u tahay, hadduu kan Jubbaland jooga yahay iyo kan Puntland jooga hadduu yahay iyo hadduu kan Galmudug jooga yahay, hadduu kan Hirshabeelle jooga iyo hadduu kan Koonfur Galbeed jooga u yahay, maamul goboleedyadu waxay hoos imaanayaan dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda dhexe ee federaalkana adigaa madaxweyne u ah. Inaad ka odayeysid ee aad qaadatid diyaaradaada maalin aad Puntland ka degtid ee aad wadahadal iyo islaax ee aad la soo samaysid Dani iyo maaragtay iyo maamulkiisa madaxweynaha Puntland. Maalinta kale ee ayadana sidoo kale madaxweynaha Jubbaland isagana wixii ee aad adigana aad istiraahdaanbo arrintaas ayadana soo dejisid oo aad ka keentid guul oo maaragtay ee inay iyagana ee aad kusoo dabaashid maaragtay ee heshiis ee maaragtay oo dalkan ee hadda lagu soo wada yahay duulaan ee haddaanan Soomaali u midaysneen waxa ee ka imaan karo oo aan la qiimeyn karin. Haddii maanta xataa ee la leeyahay Falastiina lasoo dejina Soomaaliya iyo iyada iyo Suudaan iyo waxyaabaha ee ummadda Soomaaliyeed ee ku haysa halkaasi maaragtay farta iyo iyo kuwa maanta ee kusii baaba'ayay ee 24 sac ee badahan ee kuwa maanta ee dibadda ee maalin walba ee ayaga la ihaanaysto, dalkana xaaladiisana sida ay tahay aada og tahay.
Waa gartay.
Ilan Cumar ibn Khataab wuxuu yiri haddii maanta ri'da ee Ciraaq joogta Baghdad ayadoo marayso jidka inta ay god ku dhacdo hadday lug jabto, aakhira in lay weydiiyaan ka baqayaa. Ma gartaya? Maxaad wadadaasi u sameyn weyday ee aniga aan cadaab ku mutaysto?
Waa gartay.
Bilaahi caleyk madaxweyne, aqoon kuguma yara, PhD holder, nin ka soo jeeda field of education aa tahay.
Waayo arag dowladnimo laba jeer nin madaxweyne Soomaaliya u noqday taariikhda, adiga Ilaahay ka sokow, nin hadda kale aan hayna ma jirto.
Waa gartay.
Madaxweyne, dalkan badbaado u baahan yahay, waddankan badbaado u baahan yahay, waddankan dulqaadu u baahan yahay, waddankan samiru u baahan yahay, waddankan nin u tanaasulo u baahan yahay. Berina taariikhda qofka haddii maanta waxaasoo dhan ay ka suurtoobaan, sumcaddiisa iyo creditkiisa jiilka Soomaaliyeed kan hadda joogay kan soo socdo looga taariikheyn lahaa noqo. Way fahamta, laakiin Soomaaliya waddada ay maanta iyada ay wajahayso mid aan ku faraxsannahay maaha. Qof kasta oo Soomaalinimada ama laxjeceli sidaynoo kale, because shalay baashaan meeshaan ka soo qaadnay anaga waa from the scratch bay ahayd. Waan kartay, wax badanaan lasoo kulanay guryaheenaan intaasoo sano aan ka maqnayn, maraan dibadda aan u joogno dib u heshiisiin, maraan annaga ee Jowhar ee annaga ee ay noo maaragtay ee noo madlan tahay ee wixii aan kala soo kulanay ee iskuul aan u seexanaynay 20 20 macal wasiiro macal xildhibaano, Baydhabo nalagu bililiqaystay, nalagu dhacay agabkeena, wixii yili gawaarideenna, hantideenna, waxayno dhan kulli lagu qaatay, nalagu soo weeraray madaxtooye dhexdeedana ee aan darbiyey iyadoo lasoo qabsanayo baarlamaanka ee carar maarata oga baxa maarata lays yiri.
Waa gartay.
Saaxiibo intaas qiimo lahaa ee dalkan ee waxtar u lahaa ee lagu waayey ee ku geeriyoodeen liajli dowladnimadan inay dhisanto. Waxay doonaan ha ku qiimeeyaan dadkaasi, ha yiraahdaana wixii ay dhihi jireen, laakiin intaasi adoo gadaal u fiirinayo, dowladnimadaada ee maanta sharafteeda waxay ku jirtaa waxay Soomaali ay isku waafaqsan tahay. Lama helayo 100% ya wax maanta Soomaalida badi ay isku waafaqsan tahay.
ay isku waafaqsan Waayahay.
Xildhibaanadan la hadlaya, mooshinka aad la ordaysaan, wallahi inaydan waxba ka faa'iideynin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxba aydan oga qaadaynin. Hadduu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku haystane, wallahi inaydan kasoo saari karin. Waa faham soo ma? Hortiin jiraa waaye, waa faham soo ma? Ama uu madaxweynaha diyaar u yahay in Xamsena iyo xukuumaddiisa la sagootiyo.
Haye.
Haddii taasi idinka idin fududayso, waa ogahay inay fududaan karto, sidii Xasan Cali Khayre ya iyo dadkii kale lamidka ahaa. Ama maxaa kuu soo haray? Madaxweynew, naftirkaaga haddii adi aad ku raacdid, ma isku hubtaa sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale inaadan isku noqonin ra-iisul wasaarihii adi aad keentid? Waktigan extensionka laga cararayo, haddii adigana impeachment iskaba dhaafo, maba sahlane madaxweyne ee hadda xilka laga qaado, madaxweyne kale ee inta laga soo dhisayo oo doorasho dalka la qabanayo iyo maaragtay extension uu rabaa. Adigaaba taasi ninka ku fakarayo oo waxa waye nin extension iyo wakti kale ee 4 sano kale madaxweyne in loo raadiyo ka shaqaynaye, laakiin in ayaga ee ay hirgelayso extension la-aan, haddii ra-iisul wasaare meesha uu ka baxo, xukuumad cusub lasoo dhiso, golo wasiire lasoo dhiso, waktiyada ay qaadan doonto ayagu ma ku samayn karaan, ma xadidi karaan? Ilaan tiitan ka horeysay markii laga laabtay 1 sano iyo 5 bilood oo asxaan la-aan ah ayaa baarlamaankii 10aad ay ugu darsantay.
Aad iyo aad.
10 bilood ku dhowaad, 9 bilood waxaa la sugayay Axmed Madoobe oo laba xubin laga sugaayey, laba xubin oo laga sugaayey ma aragtay ee Deni. 9 bilood kadib markii Rooble la magacaabay ra-iisul wasaare ayay keeneen. 9 biloodna waa lunti. Intii kale ee laiska daba wareegayay 6 bilood ay ku darsantay. Anagana Maxamed Mursal guddoonkiisa waxaan abaal uga haynaa baarlamaankii 10aad hal qodob oo waxaan degsanay oo uu ahaa: baarlamankan waxaa bedelaya baarlaman lasoo doortay, madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay, xukuumadda waxaa bedelaya xukuumad ayada si sharci ku timaado. Marka mar haddaanan sidii baarlamaankii sideedaad oo kale inta albaabada laiskugu kaaya dhuftay oo hawsha ay madal iska wadatay, haddee baarlamankan hadduu ku darsado isagan u yidhahdo qodobkaasi baarlamankan baarlamaan kale la bedelayo, hadda ilaa yowmidiin oo isdaba soconaysa ilaa baarlamaan kale uu ka yimaado. Marka maxaa laga dheefay? Aaw extension axsaan la-aan soo maa? U daaya hal sano iyo wax la jiraa u dhiman madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa haddii ay yihiin haan iyo haruubkeeda isu daaya, shaqadooda ha isla wada wadaano. Baarlamaan oo shaqadaada gudo, accountable, kor joogtayn, waxaad sharciga ku siinayo cid maanta oo adigoo daacad u ah diidi karta male. Wixii haddii laysla wada helo nidaam ee sharciyeysan ee waafaqsan, maamul goboleed hadduu yahay iyo haddii dowlad dhexe ay tahay iyo haddii baarlamaan uu yahay iyo haddii Fulinta ay tahay iyo hadduu garsoorka u yahay, haddee waxa waaye markaasi wax jihaysan oo meel loo raacale ayaan noqonaynaa, waana ka badbaadaynaa mu'aamarooyinka faraha badan ee loo maleegayo dalkan iyo dadkan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale ah xildhibaan hore oo muddo 16 sano ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya. Saaxib yaal, daawadayaal, waraysi midkaan lamida intaan dib hawada kala kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.